Oo lagu maamusay xuska sanad guurada 1da Luulyo ama 1da Juulaay, oo ah maalintii xorriyadda Soomaaliya ay qaadatay iyo israacii labada gobol intaba. Xafladdaas oo ay soo qabqaabiyeen dhalinyaro aada isu xil qaadatay oo ka mid ah dhalinyarada deegaanka oo isugu jira rag iyo dumar. Aan filaya gabdhaha quruxda badan ee waraysyadooda arki doontaan iyo sida quruxda badan u qayb galeen, halkaasoo ay kasoo qayb galeen dadweyne fara badan oo gaaraya boqolaal. Dadweynahaas oo aada ugu riyaaqay markii aan dhex galnay oo waraysanay, mid walba ay lahaayeen aad bay ugu mahadsan yihiin sida sharafta badan ee dhalinta yar ee xafladdan usoo qabanqaabiyeen, sida quruxda badan. Waxaana kasoo qayb galay, sidaad aragtaan, fanaanka qaaliga ah ee fanaanka qaranka Xasan Aadan Samatar iyo weliba fanaanka da'da yare dadku wada jecel yihiin Jacfar Shariif, halkaasoo DJ-ga suxuunta inoo hayan uu ahaa DJ Blin, dhinaca kaamirada MJ. Waxaa garabkeyga jooga qabanqaabayaashii soo qabanqaabiyey qaar ka mid ah. Salma Cabdi Cabdulle Xuseen ayaa garabkeyga joogta. Waxaan leeyahay, Salmo, 1da Luuliyo macnaheed u taqaanaa marka hore?
1da Luulyo waxaan u aqaanaa maalintay Soomaaliya mid noqotay, ay xornimada qaadatay.
Aamina Xasan Shariif ayaa garabkeyga joogta oo aan su-aal aan weydiin doono. 1da Luuliyo macno kale ood u taqaanaa ma jirtaa, Aamin?
Macno badan ayay leedahay, laakiin macnaha gaar ahaan u aqaano waxaa waaye markay koonfur iyo waqooyi ee mid noqotay ee xorriyado badan qaadatay 1960kii Soomaaliya.
Deeqa Abuukar ayaa garabkeyga joogta. Deeqa, xafladda sideed u aragtaa maanta ka dhacday?
Xafladda meeshaan ka dhacday wala waxay ila ekeed xalfad fiican, dadka oo dhan oo ayagoo faraxsan oo happy ah ay ka tageen. Sanadkan sanadkiisana insha Allah tacaala sidaan si kasii wanaagsan inuu Ilaahay ka dhiga.
Markay waxaa garabkeyga joogta Saynab oo ka mid ahayd qabanqaabayaashii. Saynab, xafladan ballaaran ee aada u weyn ee sidan quruxda badan loo soo dhigay, ma waxaa idinku soo caawinay ururada waddanka ka dhisan? Ma waxaa idinku soo caawinay dowladda Sweden? Yaa? Waxaa garabkeyga jooga qabanqaabayaashii soo qabanqaabiyey qaar ka mid ah. Salma Cabdi Cabdulle Xuseen ayaa garabkeyga joogta. Waxaan leeyahay, Salmo, 1da Luuliyo macnaheed u taqaanaa marka hore?
1da Luulyo waxaan u aqaanaa maalintay Soomaaliya mid noqotay, ay xornimada qaadatay.
Aamina Xasan Shariif ayaa garabkeyga joogta oo aan su-aal aan weydiin doono. 1da Luuliyo macno kale ood u taqaanaa ma jirtaa, Aamin?
Macno badan ayay leedahay, laakiin macnaha gaar ahaan u aqaano waxaa waaye markay koonfur iyo waqooyi ee mid noqotay ee xorriyado badan qaadatay 1960kii Soomaaliya.
Deeqa Abuukar ayaa garabkeyga joogta. Deeqa, xafladda sideed u aragtaa maanta ka dhacday?
Xafladda meeshaan ka dhacday wala waxay ila ekeen xaflad fiican, dadka oo dhan oo ayagoo faraxsan oo happy ah ay ka tageen. Sanadkan sanadkiisana insha Allah tacaala sidaan si kasii wanaagsan inuu Ilaahay ka dhiga.
Markan waxaa garabkeyga joogta Saynab oo ka mid ahayd qabanqaabiyaashii. Saynab, xafladan ballaaran ee aada u weyn ee sidan quruxda badan loo soo dhigay, ma waxaa idinku soo caawinay ururada waddanka ka dhisan? Ma waxaa idinku soo caawinay dowladda Sweden? Yaa idinku caawinay?
Waxaana caawiyeen asxaabteena iyo familigeena.
Cabdullaahi Imaan, Universal TV, Stockholm.